Adinka soo deesmadiina, soo deesmadiisa wax talaama ku laheedeen?
Maya.
Haddii lagu weydiiyo, maxaydan ugu yeelan?
Talo manaa ku yeelan anyway.
Ma u aragtaa go'aan saxa inuu ahaa, madaxweyne?
Uma arko, sax uma arko. Sidaan aan u arko waxaa ka muhiimsan waxaa jira hadda inuu yahay madaxweynaha hore waxaa lagu xiray kiiskii ka dhacay August 4 magaalada Jijiga ayaa kiiska hadda lagu oogay, maxkamadda lagu geeyay, kaasoo ah ee ahaa qaskii iyo dadka ku dhintay Jijiga yuu ahaa. Kiiskaas dowladda federaalka ayaa ku qabatay, xaggaa ku geysay. Wixii xukun ahaa iyo wuxuu mari lahaa iyo cafiskii wuxuu ahaana waa processka hadda uu kusoo baxay, ogtahay. Laakiin wixii ka dhacay deegaanka, baaritaanka kadib marka baaritaanku soo dhammaystirno ayaan go'aanka deegaan ahaan qaadan doonaa, waana suurtagal maxkamad lagu soo ogo heer deegaana.
Maada iyo ONLF qayb ka mid ah ay duurka ugu noqdaan.
Walaac ina muxuu ahaa iguma hayso aniga shakhsiyan Cabdiraxmaan iyo tiimkiisu inay duur ku noqdaan, waayo awalba duur may ku jirin. Walaac ah way suurto gelaysaa ima hayso, sababtoo ah waxaan ogahay waaqaca jira maanta ee gees ka jira deegaanka aan xukumo iyo shacabku inayna diyaar u ahayn. Hadday tahay wiilal qoryo loo dhiibo oo meelaha gala rida la yidhaah, dee Al-Shabaab way joogaanoo waa la adeegsan karaa, qasab uma baahna in urur la raadiyo. Waxaa walaac igu haya inay ku noqdaan halkay ka yimaadeen, qurbihii ay ku noqdaan, London ku noqdaan, meelihii ay ku noqdaan baa walaac igu haya oo aan fiicnayn laftigeedu.
Wuxuu leeyahay dowladda hadda aad madaxweyne Mustafa madaxda ka tahay waxay ku faani jirtay xorriyatul qoolka, maantana waxaa xabsiga ku jira dad loo xiray commenti ay bixiyeen iyo cid ay wareysteen. Arrinkaas, madaxweyne, maxaa uga falcelinaysaa? Muxudiin Cabdi uu soo weydiiyey.
Comment waa la isku xiri karaa, post iyo comment waa isku mid. Fiiri, malaa'ig ma nihin annagu, booliskana malaa'ig maaha, xeerlaantu malaa'ig maaha. Waxaan ka hadlayaa anu waxa weeye way sixan yihiin, khaldiyin kama hadlaya. Waxaan ka hadlayaa qof muwaadin ah la xidhay, soo maha? Cabdi Baaruud qaraabaan aninahay, tusaale. Qaraabo markaan ka hadlayo reer kama hadlayo, qaraabo hoosaan nahay. Wiilasha xidhan, saddexda kale wiil xidhan, iyagana dad aanu sida Soomaaliya isu taqaano ehel nahay weeye. Qaraabadoodii Jijiga joogtaa iyo ehelkoodii Jijiga joogaan, ehelkoodii iyo qaraabadoodii ha ii yimaadaan, ha igala doodaan, diyaar baa loo yahay. Afar wiil laakiin inaan ka doodayno leenahay maxkamadiisa u qaaday sax maaha inaan leenahay, waxay caddayn u tahay sida deegaanku usoo tallaabsaday un qabaa.
Marka meesha la joogo iyo meesha laga yimid waa kala fog yihiin.
Nidaamka cadaaladda aan dhiirigeliyo.
Boggaada Facebook waxaan aragnaa inaad dadka ka xirtay inay aragti kasoo dhiiba karaan. Maxaa ugu wacan taas?
Pagekayga aan anigu Facebook ku leeyahay waa gurigeyga oo kale. Gurigaa sidaad ugu nooshahay, nina wuxuu go'aansan karaa gurigiisa in lagu marqaamo oo lagu qaylo, nina wuxuu go'aansan karaa inaan lagu marqaamin oo nadiif ahaado keligii joogo. Waxaan dadka isku fahmi laanahay share gareeya kana hadla arrintii iyo maya ma share garaynayne, meesha pageka aad joogto yaan kaga jawaabaynaa. Maxaan u diidanahay markaa in la furo? Waxaan u diidanahay.
Nimcaan Jaamac nin la yidhaahdaana soo weydiiyey, wuxuu ku leeyahay: madaxweyne, halkee wax marayaan shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Cawaley? Waxaa la sheegayaa in weli xiisadii ka taagan tahay halkaa. Maamul ahaan maxaa ka qabateen? Maxaa ka leedahay arrinkaa?
Hal qof oo shacbi kuma dhiman, hal qof oo shacab ah. Halkaas waxaa ku dhintay dabley hubaysan oo da'deedu ay tahay da'dii dagaalka ku jiray. Dadka burcad ahaa ama meesha ka qayb qaatay inay ciidan laayaan, burcad baan u arkayna anigu nin shacabo xabad ku riya. Shacabku wuu caban karaa, ciidanku wuu ku xadgudbi karaa. Pagekayga in laisku caayo oo qabiil lagu soo qaado oo waxa dadka hadda leh hala fura waxay qaarkood ay rabaan lagu caraatamo oo dad ku kala dhintaan ma rabo.
Inta aan ognahay, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Cabdi ay muddo xirnaa, kadibna waa la soo daayey sida aan warka ku hayno. Sidee u aragtaa adinka soo deesmadiina, soo deesmadiisa wax talaama ku lahaydeen?
Maya.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhayo waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Ninka hadlayaad ujeedaan waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar. Waraysigii uu siiyey laanta BBC af Soomaaliga ama BBC Soomaaliga ayaa gebi ahaanba hadalhayn weyn dhaliyo uu kaga hadlay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cumar ayaa su'aalo laga weydiiyey xaaladda deegaanka Soomaalida iyo waxyaabo badan oy dadka deegaanka Soomaalidu ay si weyn u hadalhayeen madaxweynuhu mowqifka uu ka qaadan doono oo gebi ahaanba bannaanka yimid. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa la weydiiyey dagaalkii Dacawaaley sida uu yahay ama halkii uu ku dambeeyey iyo hadda xaaladda ay ku sugan yihiin reer Dacawaaley iyo gebi ahaanba mowqifka uu ka aaminsan yahay. Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay inay Dacawaaley uuna hal qof oo rayida ku dhibanin.
Nimankii ka dagaalamay ama dadkii lagu sheegay ugu yaraan 300 oo qof inay ku dhinteen dhammaantood ay ahaayeen dagaalyahana ka soo tallaabay xadka Somaliland iyo kuwo lagu hubeeyey gudaha dowlad deegaanka, gaar ahaan deegaanadan ay dagaalku uu ka dhacay. Wuxuuna sheegay haddana inay abaabul horle ay wadaan xoogag doonaya inay uga faa'iidaystaan barnaamij siyaasadeed uu ku tilmaamay inay dowladdii hore ee Somaliland ay qayb libaaxla ka ahayd, isagoo sheegay ragga ka dambeeya inay gudaha Somaliland ku sugan yihiin, dowladda deegaankuna ayna marnana u dulqaadan doonin waxa ka dhacaya dacawaalaya deegaanadaasi. Sidoo kale Mustafa Maxamed Cumar ayaa su-aal laga weydiiyey soo dayntii Cabdi Maxamuud Cumar, waa madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida, inuu wax tala ah ku lahaa. Mustafa ayaa sheegay soo daynta Cabdi Iley inuuna wax tala ah ku lahayn, inuuna u arko soo dayntiisa khalad inay ahayd. Sidoo kale Mustafa Maxamed Cumar wuxuu sheegay in ay suurtagal tahay inay Cabdi Maxamuud Cumar maxkamad lagu dacwo lagu soo oogo, maxkamaddana lagu saaro gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waa su-aal ay dadku si weyn isu weydiiyeen. Cabdi oo hadda muddo ku sugan Addis Ababa, gurigiisana degan, ilaala heer federaal ah ay ilaaliso, inuu Mustafa uu doono Cabdi hadduu hal maalin fursad u helo uu weerari doono, soona qaban doono, soona afduubi doono, Jigjigana keeni doono, maxkamadna lagu saari doono, halkaana lagu xukumi doono. Waxaa ku cad inuu Mustafa geed gaaban iyo geed dheerba u fuulayo sidii Cabdi Iley uu gacantiisa ugu khaarijin lahaa. Waa sida laga dhadhansanaya hadalka madaxweynaha oo sheegay inayna marnana ay raalli ka ahayn soo daynta Cabdi Iley. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa laga weydiiyey dhalinyarada ku xidhan magaalada Jigjiga, waa sida Cabdi Baaruud Aar Bannaan Degay iyo Ibraahim Ilka Case iyo yarkii iska lahaa GTN, oo afartooduba markii Cabdi Baaruud laga yimaado saddexda kaleba ay ku xukuman yihiin 5 sano, 3 sano ilaa 2 sano. Cabdi Baaruudna uu maxkamad sugan yahay oo maalinba maxkamadda la keena la celiyo, aan weli la xukumin. Wuxuu sheegay madaxweynuhu inuu comment laysku xidhi karo. Wuxuu yidhi anigu uma arko khalad, dad baale buu yidhi comment see layskugu xukumay, laakiin comment waa laysku xukumi, welibana sanado badan baa laysku xukumi yidhi. Commentigu wuxuu yidhi waxyaabaha qaar commentiga oo ahaa buu yidhi bulsho kicin inti lagu xukumaya sanadun. Marka wuxuu yidhi rag badan baa digniinta loo diray, xataa warbaahin badan oo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa arrintaas si weyn hadda ugu wasa qaadan doonta oo iska ilaalin doonta commentiga. Rag badan baan u mahad celiyey. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida su-aasha la weydiiyey ayaa waxaa ka mid ahayd ururka ONLF qaybta uu hogaamiyo guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Mahdi Maadey, oo maalmihii ugu dambeeyey ku hanjabayey in ay duurka geli doonaan, waxa uu ka aaminsan yahay. Mustafe wuxuu sheegay inayna marnana wax walaaca ku haynin inay duurka galaan. Weliba waxyaabaha uu adeegsaday ee dadku sida weyn ay isu weydiiyeen waxaa ka mid a inuu yidhi horena duur mayna ugu jirin, haddana duur inayna gelaynin amba waan ogahay buu yidhi. Waaqica dhabta ka jira deegaanka Soomaalida, dadku deegaanku halgankii wixii lasoo galay way kasoo daaleen, diyaar uma hal ninoo wiilkiisu duur galayana ma jiro. Waxaan laakiin ka walaacsanahay buu yidhi inay UK ku laabtaan iyo London iyo meelaha ka qaylqayli jireen intay shacabkooda u faa'iideyn lahaayeen. Waa waxyaalaha ay sida weyn dadku isu weydiinayaan. Sidoo kale dowladaha Eritrea iyo Etoobiya ayaa xiisadooda digniino waaweyn laga soo saaray. Labada dhinacba hub urursi weyn ayaa ka soconaya. Eritrea difaac bay ku jirtaa oo dhul badan bay xidhatay, waxayna sugaysay xabad xagga Etoobiya uga soo dhacda. Meesha Etoobiya la abaabulayo duulaan ka dhana dekada Casab ama guud ahaanba dalkaasi Eritrea, habeen habeenada ka mid ah ama habeen ama maalin maalmaha ka mid ahna ay qaadi doonto Etoobiya weerar, welina ay maaragtay ay samaynayso raayo ururin iyo dhaqaale iyo maaragtay saanad military. Addis Ababana si weyn looga dareemaya. La taliyayaasha Abiy Axmed warbaahinta waxay u sheegeen inay weli dowladda diyaar garow ay qaadanaysa, lakiin laga maarmaan ay tahay in la weerari doono Eritrea, Eritrean ay gudaha dalka Etoobiya ku jirto, ay madax banaanid dalkan kusoo xadgudubtay, xoogna looga saari doono, taariikhna loo dhigi doono. Waana labada dal oo labada dhinacba ay diyaar garow weyn wadaan. Ee dhanka iyo Soomaaliya, mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa shiraya, waxay ka tashanayaan xaaladda dalka iyo doorashooyinka uu Xasan sheegay qof iyo codkaas siday suurtagal ku tahay iyo mowqifkooda ay qaadanayaan yaa iyadana soconaysa. Shirweynahana loo ballansan yahay, dowladdu ay hormuud ka tahay, inkastoo dowladdu ay ku adkaysanayso dastuurka wax kabeddelka ka samaysan inay ka laabanaynin, doorashada qof iyo codka inayn ka laabanaynin. Sidoo kale sargaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka qaybta arrimaha dibadda oo Washington Post waraysi ayaa sheegay inay ka walaxsan yihiin xaaladda Soomaaliya, xiisaddu halka ay taagan tahay. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa mid ma aha buu yidhi ka tarjumaysa nabadda Soomaaliya ama siyaasad ka adkaanaysa gebi ahaanba argagixisada sida ay dadka Soomaaliyeed usii kala fogaanayaan. Ayadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Gooni ow, ee soo dhawow. Xaaladdu cirkaasay ku jirtaa, laakiin waxaan xoogga saaraynaa dadka deegaanka Soomaalidu siday uga falceliyeen hadalkii madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo waraysigii uu siiyey BBC da Soomaalida, BBC Soomaaliga uu siiyey, qaybta warbaahinta Soomaalida ee BBC da uu siiyey. Mustafa Cabdi Maxamed Cumar baan ku horeynaynaa. Madaxweyne hore dowlad deeganka Somalida waxay ogtahay hadda muddo inuu fasax yahay, Addis Ababa kusugan yahay, hadda warbaahinta marmar uu la hadlo, oo waxaad moodaa Mustafa Maxamed Cumar inuu weli weerarkii dagaalkii uu Cabdi Ile ku hayo inuu weli ku hayo, fursad uu Cabdi kusoo qabtana uu raadinayo. Sababtoo hadalkiisa wuxuu yidhi: waxaa suurtagal ah, buu yidhi, Cabdi in aan maxkamad ku saaro gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, raallina maana kan soo dayntiisii ra'yina nalagama weydiinin soo dayntii Cabdi Ile la soo daynayay. Markaad dhinacyo badan ka fiiriso, sooma caddo Mustafe waduu Cabdi u mara inuu leeyahay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Cabdi Iley meesha ku sugan waa Addis Ababa, dowlad degaankana ma tegayo oo hadda uu og yahay wixii gabadfallo uu ka geysta dowlad deegaanka aad u tiro badan yihiin, asagana uma soo socdo. Cagjarna Addis Ababa inta u tago kama soo qabanayo, halkan hala keena ma dhahayo oo baasha saas uma eka. Laakiin waxaa saas leeyahay, way jirtaa in qaladaad la galay. Qof walba oo xukun qabtana qaladaad wuu galaa. Kuwa Cabdi Iley saayiday ahaayeen, qof waxa biniaadanimada u sameyn uu sameeyey. Laakiin Cagjar intuu maanta qabto Cabdi Iley maxkamad saaro ee dil ku xukumayo, anima aaminsani inay arrinta u suuragelayso.
Isagaa waa sheegay sooma waa suurtagal buu yidhi, annaga sababta raalli maana ka imid soo dayntiisa.
Waa sax, hadee raalli kama ahaanayo, sababtoo nin jaaranjigareeyo oo dhibaato isla soo mareen oo familkiisa qayb kamid lagu eedanayo inuu dilay ee raalli kama noqonayo. Waa qasab inuusan raalli ka noqon, weliba inuu ninkaas kusoo baxo asaga dan uguma jirto. Marka inuu Cabdiley soo qabto oo maxkamad saari karo Cagjar saacadda la jooga anima aaminsani.
Dee ma awood ahaan baad u aaminsaneen mise hadduuba fursad u heli uu saari lahaa bay ka dhigan tahay?
Maya, dee hadduu dowlad deegaanka joogo wuu saari lahaa, laakiin ninka dowlad deegaanka uma soo socdo hadda. Banaanka meequu jooga? Sanadii dheeraad sooma joogo banaanka?
Hay.
Ilaa iyo hadda ma uusan imaan dowlad deegaanka, umana soo socdo. Marka nin Addis Ababa joogo ama meel kale joogi karo in maxaa la yidhaha xabad maxkamad layskama saari karo, mana imaanayo. Intuu Cagjar oo joogana ma imaanayo, isagaaba hunguri kaga jiraaba inuu Cagjar meesha ka bedelaba. Marka Cagjar nin booskiisa la hunguriyeynayo inuu yidhahdo ninkii hunguriyeynayo naftikiisa ayaan xukun saaraya, suuragal ma aha.
Hay, waad mahadsan tahay. Hay.
Waxaan is leeyahay marka Mustafa Cagjar hadaladiis way badnaayeen, marba meeluu la aaday. Marka arrinta Arrinta Cabdi Iley markaan kusii soconno, gabadfalle marka la yidhahdo dowlad deegaanka Cabdi Iley midku gada aad u tiro badnaa, laakiin cidda ku xukumi lahayd ma joogto hadda.
su-aalaha sida loo kala weydiiyey. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in Cagjar, madaxweyne Cagjar wuxuu sheegay Cabdi Maxamuud Cumar inuu u xidhnaa 14-kii bishii Augusti, markii isbeddelku dhacay, dadkii mudaharaadiyada, dadkii dibadbaxayaasha waday ay kaniisadihii weerareen iyo meelo badan oo bangiyada dalka Etoobiya khasaare ka dhashay iyo dad Etoobiyaan oo 100 qof ah meelaha lagu dilay, Jigjiga gudaheeda lagu dilay, in dadkaasi loo haystay oo maxkamaddu ay ugu xidhnaa arrintaasi. Arrintii markii kiiskiisi u socday waxba lagu waayay, cadaymana lagu waayana layska soo daayay, laakiin dembigu deegaanka ka galay inuu Cabdi weli xambaarsan yahay, in ayagu ay xidhaanna ama ayagu ay maxkamadda saaraanna ay suurtagal tahay. Marka dowladda deegaanka Soomaalida hadday maanta awood u heli lahayd way soo qaban lahayd bay ka dhiganta, sooma?
Maha de saas waa haddii awood u leedahay ama hadduu dowlad deegaanka imaan lahaa, Cabdi Iley inta lasoo qabto maxkamad la saaro la xukumi lahaa, weliba go'aano waaweyn ay kasoo gaaran. Inkastoo dastuurka Etoobiya uusan dil tooga sheegaynin oo qofka qof dilo hala dilo oo dhehsin aysan suuragal ahayn, oo waddanka hadda ay dowlad deegaanka hoos tagaan oo waddan gaala ah, oo marka qofkan dil laguma xukumayo. Waxaa laga yaaba Cabdi Iley inuu Oromo iyo Amxaaro badan oo laayay inay soo
Wuu laayay Oromo bas 10 ka badan ka dilay.
Ay soo dacweeyeen, kuwaasaa marka laga yaabaa in loo haystay, haddana 5 sano kadib la iska fasaxay. Marka uma badno in xukun weyn oo ka dhici karo. Hadduu matala ninkan Soomaaliya joogi lahaa oo maxkamadda la saari lahaa, dadkii oo dilay cadeemihii familada la heli lahaa, oo marka waxaa la ninkan dil toogashaa lagu xukumo, dad badan oo laayay. Laakiin hadda xukun Islaam meesha kama shaqeeyo, korna Etoobiya kama maamusho. Cagjarna maanta fursad oo ku hela ninkaas oo maxkamad kusoo saaro ma heli karaan isaa aaminsan.
Waa mahadsantahay Gooniow. Sidoo kale madaxweynaha su-aasha la weydiyo waxaa kamid ah Dacawaaley. Wuxuu yidhi hal qof oo rayid ah, qof ah shacabka kuma dhimanin. Annaga, wuxuu yidhi, ciidan baan la dagaalanay, hadday 100 dhintay, hadday 200, hadday 300 dhinteen, ciidan hubaysan bay ahayn. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Walahi horta meesha meel haddii lagu dagaalamo dadna ay degan yihiin, ciidamada Liyu Booliska markii la laynayay ciidamay ahaayeen. Dadkii laynayana waxaa weeye ciidamo iyo dad is aruursaday ahaayeen oo shacab isugu darsan laakiin hubaysan. Laakiin falcelinta ka dhalatay dadka lagu laayay ciidamo ma ahayn, dadka 100% ciidan ay ahaayeen, suuragal ma aha.
Madaxweynuhu wuxuu leeyahay ka hor baa la qaxayba meeshan, waa loogaa dagaal lagu soo wado, Liyu ay duulaan soo yihiin, shacabku way qaxeen, wax gudaha deegaanka soo galay iyo wax dhanka Somaliland u qaxayaan. Meesha wixii loogu tegay dad hubaysan baa ahayn bur oo dagaal diyaar u ah.
Okay, hadalka madaxweynaha haddaan raacno oo meeshaas ay dad shacab aysan ku jirin, Magaalada markii lagu dugayo Baligubadle, dhalinyaro magacyada la tirinayo, 15 jir, 14 jiraa ku jira, kuwaasna mahubay wateen. Midda kale, su-aasha kale waxay tahay, dadkii nimankan ka haray ee ciidanka watay ee dacwaalay markaas ka haray aawe, xaggee aadeen? Oo hubaysnaa ee qoryaha watay ee dagaalamaya aawe? Su-aashaasna in la weydiiya madaxweynaha. Laakiin sida aanay aaminsanahay, fal walboo dhaco qof shacaba meeshaas lagama weyn karo. Dad shacaba ciidanka wax u kariyo, kuwa la joogay, kuwa waxaa dhici karto maxaa la yidhaha deegaanka ee iska joogay oo aan filinayn in dagaal intaas leeg oo dhici karo. Laakiin waxaa u badnaadeen maleeshiyadii dagaalka sameysay beesha Arab, laakiin dad shacab inay ku jiraan waa qasab. Xataa waxaa laga yaaba Liyu Booliska dad shacab oo la jooga in la dila naftikooda.
Dad kale soo qabtay haween ma ku jireen ee maalinka dagaalka lagu qabtay?
Dadka lasoo qabtay dhalinyaro lama soo qaban, dagaalamaysa lama soo qabanba. Waxaa lasoo qabtay waxaa odayaashana wadoonada ahaa oo shir inta loo balamiyey, shirki la rabay inay qabtaan oo ayaga 21 ah, 21koodana la xiray. Hal odaya ka dhaawacmay, intii kalena waa la xiray. Marka meeshaas dad shacab oo la qabtay ama maleeshii dagaalamaysay oo lasoo qabtay may jirinba.
Marka wax dhintay wax carrumayaan.
Wax dhintay iyo wax cararay iyo wixii duurkooda galalay noqdeen.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in commenti la isku xidhi karo. Waxaad ogtahay inay rag afar aha oo qayb samafalayaal ahayn, qayb wariyaal ahayn, qayb siyaasiyiin ahaayeen inay xidhan yihiin, oo dadku ay xidhan. Jigjiga xabsiyada way buuxaan, kumanaan kun baa xidhan oo jeelasha kala duwan ee dowlad deegaanka, sida jeelka weyn la Alaamudiin waad aragtay, dowladdu waa tii booqatayba, kumanaan dhalinyaro fadhiya waad arkaysay okay dowladdu booqatay. Sidoo kale Havana lamama geli kara, Havana waa xero military, dadka oo iskaga dhintaan waa lagu isxabaalaa xabsiyada way. Laakiin afartan nin ee hadda su-aasha laga weydiiyey ayaa ahayd comment, afar nin oo comment u xidhan dhammaantood. Wuxuu madaxweynuhu yidhi comment waa lasku xidhi karaa, maxay ka dhigan tahay?
Walaa horta commenti dadka hadda xiran commenti uma xiran, hal nina comment u xiran, laakiin ragga kaleeto Captain Ayub waa la eedeeyey oo meeshan muxuu kasoo doonay, muxuu usoo booqday, waxaas dadka qaar u xiran, qaar waxyaabo kale bu ku xiran yihiin.
Saddex, laba nin comment u xidhan, midna waraysi buu u xidhan yahay. Maxaa
midna waraysi u xiran yahay, midna Captain Ayub wax ka sheegay. Ragga kale laga yaaba ina comment u xiran.
Labada kale comment u xidhan.
Ha, marka say tahayba
midkii booliska commentiga ka bixiyey iyo midkii kale ka bixiyey dadkii Alaamudiin ku dhintay xabsiga Fahavana.
Si walbay ahaataba, sanooyin in qofkan lagu xukumo comment ma gaari karto.
Totally comment ma gaari kara sanad wax gaarsa.
Ma dhici karto, sababta qofkan comment oo bixiyey maamul kasoo horjeeda canan oo leeyahay.
5 sano u qaadanaya.
5 sano macquul ma, 5 sano iyo 3 sano iyo 1 sano midna laguma xukumi karo. Qofka canan oo leeyahay, haddii 2 isbuuc la hayo in la canaanto, dignin la siiyo xaq u leeyahay. Laakiin qof oo 3 sano lagu xukumo comment bixiyey, waxa suuragal ma ah, waa gumaysi dadban waay. Dadka in la gumaysto.
Madaxweynuhu wuxuu leeyahay waa la isku xidhi karaa.
Ma laiskuma xiri karo. Comment waa la isku xiri karaa, kaba soo qaad waa la isku xiray, laakiin qofka ma 3 sano mutaysana fikirkiisa document ka dhiib. Xorriyatul qowlka ma jira miya? Hadda dowladda Soomaaliya meeqa qacayso oo maalba eedeyso oo Muqdishona joogto, nin dowlad toos u abaaray inta la xiraa 24 sac gudaha lasoo daayay oo saxafiya. Qofka markuu saxaafadda yahay waxyaabuu ka hadla haddii lagu xiro waxa waye qaabdaray noqonaysaa. Saxaafadda waxay noqonaya hal dhinacna u shaqeyso, qofka dembigiisa in la sheegi waayo. Cagjar dadka hadda dacwale uu ku dhameeyey uu qaranaya, wuxuu leeyahay in kuma jira shacab. Hadda dembiye kaloo meesha ka dhaca wuxuu leeyahay ma jiraan. Dadka xabsida ku jira wuxuu leeyahay ma jiro. Saxaafadda sheegi lahayd waa la caburinaya. Marka waxaa waye gumaysi dadban sida Etoobiya oo kaleeto oo Abiy Axmed iyo maamulkiisa wax ayaga ay ogol yihiin keliya inay ka baxaan dalka Etoobiya, saasay rabaan. Cagjarna saasoo kale hadduu sameeyo oo la dhaha wax mala bixin kara, awood in loo sheegto dee waddada Cabdiiley oo mara. Markaa Cagjarnaas caddeeyo waddada Cabdiiley oo xooggii laisku sheeganayo oo dadka intay tartamaan lahay Cabdiiley qaada tartanka, dhalinyaradii wixii ay iska gurgurinayaan leeyahay Cabdiiley tartanka u hormaray, qofka horumari karta mala, aabaha hormaray, ma taasoo kale ay noqonaysaa. Marka gumeysi wax micnuu sheegaya malahan, dadka in la muquuniyana dhibaata ka dhalan karto. Beri ka maalin xukunka inuusan hayna laga yaaba Cagjar oo qof kala hayo oo asagana beri la muquuniyo ama qof familkiisa dhibaato loo geeyo, sidoo haddaa sheegayay in walaalkiisa oo dilay maxaa la yidhaha Cabdi Iley oo la dhashay oo aabihii xataa uu arkayona waxna ka qaban karin oo aabaha naftiisa lagu dari lahaa. Waxyaabahaasa macnaha la sheegi jiray. Haddana Cagjar wuxuu leeyahay in commenti la isku xiri karaa. Marka commenti xorriyad qool meesha kama jirtay noqonaya dowlad deegaanka.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale madaxweynaha su-aasha la weydiiyey waxay ahayd ururka ONLF hadday duur galaan iyo haddii galaan wax walaac iguma hayso.
Waa saas. Wuxuu yidhaahday ONLF horta haddii wax sharciga oo duurka loo galayo oo wuxuu yidhahday maanta lawad ogyahay.
Hay, waan gartay.
Dhalahada haddii wax sharciga jiro oo duurka loo galayo, annaga naftikeena wuxuu yidhi duurka waa dadkia diyaar u dhahay oo dadkia diyaar, laakiin waxa duurka loo galay maxay yihiin in la weydiiyo waayo. Ila moogtahay duurka iska gal ma ah. Duurka sababta u gashay ma Etoobiya lala dagaalamaya, ma dembi kalaa dhacay, ma waxbaa loo geystay, ma ONLFaa la dulmiyey, xabsiyada maa lagu guray, ma la dilay, maxaa la sameeyey? Waxba lama sameyno taagan yahay. Sabab marka ONLF duurka ay u gasho maanta ma jirto leeyahay. Midda kale haddayba galaanba annagaa taagan oo yiri, oo maanta lacalla wayba galeenba annagaa taagan oo yiri oo soo qabanayna. Marka wuxuu awood ilaa waxba culeys iguma hayn oo leeyahay ONLF hadday maanta duur galaan waxaa waye karbaasha macnaha ku dhacaya waa micnaheeda.
Aad iyo aad
Awood baa la isku sheegaraa dowlad deegaanka. Waxaa wuxuu rabaa Cagjar inuu ismuujiyo, awooddiisa muujiyo, maamulka oo maxaa la yidhahdaa inuu ka adag yahay inuu tusiyo cid walba oo dowlad deegaanka degan. Waa arrimahaasna waa arrimaha hore u dhici jiray.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Goonyo. Sidoo kale dowladaha Etoobiya, Eritrea ayaa weli hub uruursi iyo diyaargarow ciidan oo aada u ballaadhan oo dhinac kasta ahba ka diyaarinaya magaalooyinka Addis Ababa iyo Casmara. Dowladda Etoobiya ayaana qaabkii ay ku weerarlay dadkaas dalkaasi Eritrea ama si fudud ay gacanta ugu dhigi lahayd diyaarinaysa, iyadoo ciidamada Etoobiya cir iyo dhulba si weyn loogu qalabeynayo. Dowladda Eritrea ayaana ku hanjabtay hadday xabadi xaggaasi kaga soo dhacdo inaan gebi ahaanba la arki doonin maamulka Abiy Axmed, iyadoo Eritrea ay adeegsatay ereyga ah Oromuma Kushig ay ka wado dowlad Kushitig ah ayaa laga dhisaya dalka Etoobiya, Abasinian waa la burburinaya, waxaan aqbali karnaa ma. Eritrea ayaa caddaysatay inay horey uga tirsaneed Abasiniyiinta, aynan ahayd Abasinia, haddana ay sidii Abasinia dib loogu soo celin laha ay ka shaqaynayso. Amxaarada mucaaradka iyo Tigrayga mucaaradka ayaa dhammaantood Eritrea iska xaadiriyey. Siyaasi Afweerke ayayna hoos dhigteen gebi ahaanba gogasha, waxayna u sheegeen in la badbaadiyo Abasinia, dal Kushitig la dhahan in la dhisay. Waa arrinta hadalaynta ugu badan ee Itoobiyaanku ay aadka isula dhex wareegeen. Ee dhagaha Soomaaliya haddaan aadno, mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa shiraya. Xasan Sheekh sidii ay gebi ahaanba ay ugu hor istaagi lahaan doorasho qof iyo cod ay ka tashanayaan. Muqdisho ayuuna kulankaasi ka dhacaya. Balgooni, maxaa u dambeeyey Muqdisho?
Horta shidow, mucaaradkii way shirayaan maanta oo Arbacay shirayaan. Maalmihii lasoo dhaafan wuu jiray buuq fara badan, mucaarad saan waaye, kan waaye. Mucaaradka waxaa ka maqan dad waaweyn oo saameyn leh sida Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Fahad Yaasiin, rag kaloo fara badan oo siyaasiyiin oo la yaqaanay ayaa ka maqan. Siyaasiyiinta hadda magaalada Muqdisho joogan waxaa umalaysaa intooda badan siyaasiyiin awood leh ama saameyn leh oo aada u weyn leh inaysan ahayn markaasi u fiirisa. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aad markaasi uu u dadaalayo in dowladda Soomaaliya uu ku qasbo hubka u qaato, magaalada xabadda uu ka rido, ayaa lagu eedeynayo. Dadka beeshiisa waxay u sheegeen inuusan hub qaadanin, dowladda mandate ay haysato. Maxamed Cabdullahi Farmaajo isku daya inay kusoo daraan, uu ka diiday. Wuxuu yidhi dowladda sanadaa u hartay, waqtiga lagu buuqanaya lama joogo, sharciyadna ma aha, wixii ana shalay liigu sameynay ana dowladda kuma sameynayo. Marka taasoo kaleeta loo baahan yahay dowladda marka waqtigeeda dhamaado 15-ka May 2026-ka markii la gaaro, aa la dhihi karaa dowladda mandatekaada waa kaa dhamaaday, filada kasoo bax.
Dee dowladda doorasha iska wadataa aan la garanayn oo ay leedahay dadka waa la diiwaan gelinaya.
Doorashada de ma waqtigeedoon iyadoon la gaarin dee doorasho ma dhacayso mogta. Waxaan ay wada
Doorasho may kala horeen. Baarlamaanka Soomaaliya mandatekiisa wuu dhow yaa la yidhi.
Baarlamaanka Soomaaliya ha dhawaado, laakiin mar walba waxa waa la isku jaangoynaya. Baarlamaanka naftigiisa laga yaabaa markii oo 2 bil 3 bilood ay ka dhiman tahay in ayaga naftigooda la qabto.
Baarlamaanka waxaa la yidhi bisha 10aad yuu ka dhamaanayaa mandate.
Bisha 10aad waa sida saxa lagu dooran jiray, bisha 10aad ka dhamaana. Laakiin si kastay ahaataba ee doorashada haddii la yidhahdo hubaa lagu dul istaagaa, Soomaaliya dowladnimo kama jirayso. Midda kale, raggan hadda hubka wata ee ciidamada u yeeray ee qabilaadka u yeeray, nin oo maxaa la dhahaa carruurtii Soomaaliya joogta kuma jiro.
Waan gartay.
Xasan Cali Kheyre carruurtiisa Norway degan tahay, Sheekh Shariif Uganda ay degan tahay, Cabdiraxmaan Shukur Masar ay degan yihiin, ninkan la yidhaahdo Shirdoon Kenya degan yihiin carruurtiisa. Bal adigu waxaa kasoo saartaa nin maanta mas-uul ah oo halkaas raba inuu ka dagaalamo ee carruurtiisa joogan ee ilmaha Soomaaliyeed raba dabkiina ku shubaan. Maanta sanad dowladdu u dhiman tahay, sanadkaasa ka dambaa la dhihi karaa dowladdu mandateku kaa dhamaaday, teendhadin aadi. Midda kale, qof madaxweyne noqonaya CV fiican lama jiro. Shirdoon haddaa fiiriso, nin wax iska dansan oo ahaa. Kheyro waa ninka 7 daqiiqa lagu riday. Maanta CV kale oo leeyahay ma lahan. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Shukuur weligiis 10 cod buusan helin wax ka badan. Maxaa kale yaa adiga meesha dhihi kartaa maanta madaxweyne noqonaya oo CV fiican leh? Sheekh Shariif waa ninkii Kheyro siyaasadda ku cusubaa ka cod badiyeyba oo baska ku dugay ee tribka hore lasoo dhaafay. Marka teendhada haddii lagu laabto xataa waxba ma helayaan raggan. Oo taana Xasan Sheekh maanta waxaa la sheegay bisha Juun 15-keeda inuu qaban doono shir mucaaradka isugu imaanayaan. Xitaa teendhada haddii lagu laabto, raggan qaylinaya hubka wato waxba ma helayaan. Beri dowlad timaadan hubka u wataan, tii shalay joogtana hubka u wateen, dowladnimada Soomaaliyana meel ay kaga dhacayaan. Marka ani hungurigan weyn, hunguriga wixii ka weyn oo la geliy waa dilaaciyaal ah. Nimankan siyaasiyiinta wax danay u hayan male. Badbaado Qaran one iyo Badbaado Qaran two iyo Badbaado hebelowsaan, weligood saasay joogaan, Soomaaliyana horumar ma gaarayso.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.